Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Sahan TV magaalada Hargeysa. Waxaanu kula kulanay aqoon-yahan Nuuraddiin Ibraahim Cabdi, oo aqoon-yahan inta badan aanu falanqaynta iyo faallooyinka iyo arrimaha jira aynu wax ka weydiino, inta badanna siyaasadda ka hadla, kuna xidhan dhinaca warbaahintana, wixii markaasi taaganna si waaqic ah uga hadla. Waxaan jecelnahay maanta inaanu arrimaha taagan oo weliba xidhiidh inoo noqon doona, taxano noqon doona, oo maalinba aynu angle ka eegi doono, bal inaanu isla yara eegno, oo ugu horeyn bal aynu eegno xaaladahan taagan iyo Somaliland halkay marayso, hadday noqon lahayd MOU-ga iyo heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia, hadday noqon lahayd arrinta hawada airspace oo beryuhu dambeeyey murankoodu sii batay, laakiin xiliyadan dambe aada moodo in marba arrimo kale kasoo baxayaan. Bal Nuuraddiin, kusoo dhawow. Waxyaabihii u dambeeyey baan jecelahay, ama doorashooyinka dub baynu dhigan doonaaye, howlaha taagan MOU-ga iyo diyaaradahaynu geli doonaa. Bal Somaliland halkay maraysaa maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn aad iyo aad baan u salaamayaa guud ahaan bahda Sahan TV iyo Axmed Cabdiraxmaan Xirse Heelaba. Fursaddan aad siiseenna runtii aynu isku wareysano aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waayo waxa la cidda chance ku siisaa waxa weeye waa qofku ixtiraamisiyeedaba. Haddaynu, Axmedow, eegno horta guud ahaan marxaladda ay Somaliland mareysaa, guud ahaan haddaynu si guud u eegno, waxa ugu muhiimsan maanta waxa weeye heshiiskan 1dii January dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya, kaasoo ka dhacay in magaalada Addis Ababa. Runtiina ahaa, aan odhan karo, marka laga yimaado markii Burco lagaga dhawaaqay goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland 1991kii 18kii May, inuu yahay wixii ugu weynaa ee Somaliland macno u yeelaa, ee qiimaheeda iyo doonisteeda ka turjuma, ee 33kaa sano kadib dhaca ayaan anigu ku sifayn karaa. Waxaan u bixiyey 33 sannadood iyo 1dii January 2024. Somaliland dunida waxay ka rabtay aqoonsi, waxaanay soo martay marxalad fara badan saynu ogsoonahay. Haddaan ku horeyno, waxaynu Somaliland kasoo bilowday dowlad dhiskii, waxay kasoo bilowday nabadeyntii, waxay kasoo bilowday dhisidii baasaboorka, lacagta, qarameyntii ciidamada, hirgelintii doorashooyinka, sameyntii miisaaniyadda, ka shaqaysiintii bangiga dhexe, dejintii shuruucda. Waxaasi oo dhan ayaa maxay tolay lasoo dhisay. Arrinta ugu muhiimsan Somaliland qabyada ka ama ka dhinayd waxay ahayd in ay maxay tolay aqoonsi ay dunida inteeda kale ka hesho. Sidaynu ogsoonahay, aqoonsigu saddex marxaladood unbay ahayd in loo maro. Midika koowaad buu hayo, waxay ahayd in dunida lala macaamilo oo la qanciyo oo la kasbado oo istiraatiijiyadda muhimka ah ee Somaliland joogto ama ay ku taalo ay ka iibiso. Ka labaad wuxuu ahaa in dalkii aynu dowladnimadeena kala soo noqonnay ee burburay 1991kii ee Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray inaynu iyaga la hadalno. Ka saddexaad wuxuu ahaa in maxay toolay hab sharci oo garsoor lagu doono oo la tago maxkamadaha dunida ee waaweyn si aynu doodeenna u akhrisano. Inta inoo muuqata, saddexdaa jid baa ugu muhiimsan ama aynu ku ururin karnaa sida lagu heli karayo in aqoonsi. Kan ah in jid sharci lagu doonto oo garsoor iyo hay'ado maxkamadeed la tago, Somaliland way ka baqanaysay saynu ogsoonahay, sababtoo ah xukun baa ka soo baxaya. Xukunkaasina wuxuu u baahan yahay lobbying fara badan, wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah haddii aad weydo doonistaadii, niyajab baa ka dhalanaya. Si aanay taasi markaa u dhicin ama aanad wejigabax ula kulmin, madaxdii Somaliland soo hogaamisay, hadday tahay Cabdiraxmaan Axmed Cali, hadday tahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdo hadda jooga, intuba jidkaa may marin. Jidka kale wuxuu ahaa in dunida la qanciyo, kaasay Somaliland martay. Waxaynu ognahay xilligii Cabdiraxmaan Axmed Cali, wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, safarkii uu dunida ku tegay wuxuu yihi: "Waxaan dunida kasoo dhaadhiciyey magaca Somaliland." Waxaanay ahayd wax historiga oo aynu soo marnay. Axmedow, waxaynu jecelnahay inaynu dadka u sheegno waxaa ka mid ah halkaasaa laga amba qaaday raadinta iyo ictiraafka. Siyaasadda Cabdiraxmaan dejiyey, ina Cigaaltiibuu ku shaqeeyey. Waxaana ugu xiiso badnaa wafdigii ballaadhnaa ee ka koobnaa wasiirkii arrimaha dibadda isna xilligiisii Fagaro iyo isagii ilaa Maraykanka ay ku tegeen inay dunida ku qanciyaan inay aqoonsi caalamiya ka helaan. Waxaa kaloo iyaduna jirtay Daahir Riyaale Kaahin inuu isaguna jidkaasi uu maray oo uu runtii maxay tolay Weliba uu hirgeliyey si dunida loo kasbado arrimihii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, si ay beesha caalamka iyo dunidu Somaliland inay tahay laambad iftiimaysa, best kept secret, in halkaa laga iftiimiyo. Taasi waxay keentay inay Midowgii Afrika madaxdoodii ugu sarreysay ay 2005-tii yimaadaan. Waxay keentay inay Jendayi Frazer ay timaado. Waxay ka dhalatay riboodada ugu waaweyna ilaa maanta aynu xigano in xilligaasi lasoo saaray jidkaasaynu maxay tolay aqoonsiga u raadinaynu marnay. Haddaba markii ay timid 2010-kii, xukuumaddii ka dhalatay xusbiyadan Kulmiye dariiqaasi way ka leexdeen. Waxay qaadeen jid ah wada hadal. Waxaanay la hadleen Soomaaliya shirkii 2012-kii ka furmay London, xilligii ra-iisul wasaaraha David Cameron ee Chatham House. Runtii waxaan odhan karaa wadahadaladaasi Kulmiye wuxuu soo qaatay xilligii mucaaridka ahaa, markii uu Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ahaa xogeyihii arrimaha dibadda xusbiga Kulmiye Axmed Siilaanyo uu diray Maraykanka. Arrintaasi wadahadaladu anigu waxaan ka mid ahay dadka kasoo horjeeda. Waxaana runtii odhan karaa jidkaasi wuxuu ahaa jid dib u dhaca in la maro.
Ina weeciyey.
Ina weeciyey, qadiyadeennina hoos u dhigay, Soomaaliya inaan isku milanno oo layna kala garan waayana sababay, walow ay jiraan dadyow fara badan oo iyagu taabacsan in lala hadlo. Waxyaabaha mabda'iyan aan ku diidanahay anigu waxaa ka mid ah in yacni dad iyo dal fashilmay oo aan lahayn dowlad ka turjumaysa dowladnimadooda iyo doonistooda in la hor fadhiisto lala hadlaa in qalad bay ahayd. Waayo Soomaaliya waxaa jooga ciidamo nabad ilaalineed, ilaa imika dastuurkeedu waa qabyo, xaalad amni, mid dhaqaale iyo mid burbur intaba way ku sugan yihiin. Sidaa markay tahay, may jirin sabab alaaliya sabab in loo hor fadhiistaa. Arrimaha aynu dib u dhigan doono wadahadaladaasi lainooga faa'iidaystay ee hordhac ahaan isu sheegi doono iyadana waxaa kamid ah arrinta hawada, oo shirkii Istanbul 1 iyo Istanbul 2 iyo Ankara waxaa ka dhalatay in maxay tolay lainooga faa'iidaysto fursadaasi oo maamulkii hawadu natiijooyinkeedana iminka aynu arkayna ay gacanta u gasho maamulka Xamar. Sidaasi markay tahay, haddaba maxaa dhacay 1-dii bisha January 2024-ka, oo ahayd runtii quluubta iyo shacabka reer Somaliland maalin ku weyn oo qiimo badan? Waxaa dhacday in maxay tolay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kala saxeexdaan heshiis isafgarad oo mabaadidiisu ay tahay inay Etoobiya ay hesho bad ama saldhig military oo laga kireeyo oo ay u isticmaalaan ciidamadeeda baddu. Maxay tolay Somalilandna taasi beddelkeed ay Etoobiya dal ahaan aqoonsato, iyadoo ay jirayaan arrimo fara badan oo aday tahay technicality ahaan arrimaha looga warrami doono oo aanay ahayn, maadaama weli lagu jiro hordhicii, inaynu gudagalno yacni baysku halkeebuu noqonayaa, muddadiisu inteebay ahaanaysaa, maxay ahayd tooley kiradiisu muxuu noqonayaa, sidee loo kala qaadanaya. Waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabo technical, laakiin arrinta muhiimka ahi waxa weeye inaynu fahanno inaynu resourcekeena iyo boqcadda aynu ku naalno dunida ka iibin karno, xiisayn karto, kusoo dhowaan karto. Markaa waxaan leeyahay istaraatiijiyadda aynu ku naalla gacanka Cadmeed iyo badda Cas aynu degannahay iyo Horn of Africa barta aynu kaga naallaa, haddii aanay inoo goynayn aqoonsi caalamiya, dee baddu ha gudho.
Wadaba hala waayo.
Hala waayo, waayo dadku waxa ay ka faa'iidaystaan waa resourcekooda, kaasay dunida ka iibiyaan, nabadgelye ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan, intaba. Taasaa maxay tolay jaangoynaysa. Runtii heshiiskan iyo Axmedow wuxuu wax weyn ka bedelayaa geopoliticska Geeska Afrika iyo ka dunidaba, taasoo maanta dunidu ay ku xisaabtamayso inay yeelato taxaafulo waaweyn oo siyaasadeed. Mandaqada waxyaabaha ka jira waxaa ka mid ah, ama aynu xusi karno, colaadda hadda ka aloosan, maxaan idhahdaye, badda ee runtii Xuutiyiinta iyo xaaladaas oo kale waa mid jirta. Waxaa kaloo jirta xaaladda ka aloosan Falastiin iyo Israa'iil dhexdooda taala. Waxaa kaloo jirta xaaladda ka aloosan Ukraine iyo Ruushia. Arrimahaasoo dhami waa kuwo isku xidhan oo nolol ahaan, dhaqaale ahaan, isu socodkii bulsho, waxaba dunida saameyn ku leh. Runtii markaa Somaliland ina ay hesho dunida meel ay kala macaamisho, meel ay ka gaari karto, waxa u saamaxaysa istaraatiijiyadda ay taallo. Waa sababta aan u leeyahay haddii aanay baddu aqoonsi inoo geynin, haba gudho.
Waa tahay, aada iyo aad baad umahadsantahay, Nuuraddiin. Haddaynu qodobkaa kusii jirno.
Madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi aqoon-yahano, ambasadoro iyo khabiiro arrimaha heshiisyada inta badan ku takhasusa. Kulamay la leeyihiin qeybaha kale ee bulshada. Maxaa kulamada kaaga baxay?
Horta inta badan, Axmedow, anigu qof ahaan waxaan ku jiraa xukuumadda Muuse Biixi ee Kulmiye sida ay wax u wado inta badan dadka saluugsan, waayo waxaa la yidhi marka aad heshiisyo waaweyn gelayso, marka aad dadka si weyn loogu shaqaynayo arrimaha qarannimada taabanaya, inta badan siyaasadda waa laga saaraa, waa la buusha bixiyaa, waa la harameeyaa, waxa weeyaan waa la shuklaa. Dabeeto iyadoo biyo lagu liqaya si fudud baa ummadda loo soo bandhigaa. Mucaaridkaa laga talageliyaa, dadka aqoontalaa loogu yeedhaa, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal oo kale, ururada bulshada, waxaasoo dhan baa loo dhalinyarada ayaa loo bandhigaa. Dadka inay dalkan iyagu ay leeyihiin, taladoodii masiirkooda goyn karayaan ayaa horta la tusaa. Marka in arrintan guddi loo saaro oo xagga dambe ay iska daba qabato, runtii waxaan u arkaa arrin aada u fiican oo positive ah, waayo dadkeennu waxay waayeen cid la hadashay, meel wax ka qaataan. Waxaynu warka ka qaadanaynay Addis Ababa Standard. Taasi markaa waxay keenaysaa mararka qaarkood in misleading lagugu sameyo, in dadkaaga si qaldan wax loogu turjumi karo ama lagaaga dheereeyo. Sidaa markay tahay, guddidan ay ku jiraan ambasadoorka inoo jooga Maraykanka Bashiir Good, ay ku jiraan Baashe Cawil, safiirka hore ee Imaaraadka, iyo rag fara badan oo kale oo aqoon-yahani, runtii siday wax u wadaan inta guud ee inoo muuqataa, anigu waan ku faraxsan waana soo dhaweynaya. Guddidaa waxaan ku taageersanahay, weliba aan ku dhiiri gelinaya oon leeyahay jidkii saxda habaad haysaane ku socda, inay gobolladii degmooyinka tagaan, inay dadkii la kulmaan, inay ururadii bulshada, haweenkii, xusbiyadii mucaaridka, ururadii siyaasadda, inay dadyoga dhalinyarada, inay dadyoga noocaasa arkaan, inay u waramaan, inay talo weydiiyaan. Yacni waxa weeyaan arrin aad iyo aad u muhiima. Weliba waxaan ku dhiirigelinaya inay barnaamijyo TikTok ka abuuraan oo arrimahan lagaga doodo, inay jaamacadaha tagaan oo ardayda xitaa lecture u jeediyaan oo arrintan fahamsiiyaan oo uga warramaan. Marka guddidaasi runtii inagoo shaqadooda ku faragelinayn, laakiin siday wax u socdaan waynu ku bogaadinaynaa, siday ilaa hadda wax u wadaan iyo sida ay ay halka ay bilowgiiba ka amba qaadeen. Runtii siduu wasiirka arrimaha dibaddu sheegayna, guddiyo kalaa ka dambeyn doona. Marka kulli iyagu waa gogol xaadh. Marka inay dee garoon fiican oo aqoonsiga Somaliland maanta laga halkii lagaga ciyaari lahaa ay abuuraan saxadiisii, waan waxa weeyaan waa mid aynu ku bogaadinayno. Waxaana leeyahay way hayaan dariiqeedii.
Arrinta diyaaradaha waa inagii mar hore soo hadal qaadnay, airspace-ka. Dhowaan ICAO iyo mas-uuliyiin badan oo Montreal ka yimi oo Nairobi waxay kula kulmeen mas-uuliyiinta hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya, ninka agaasimaha guudka ah Axmed Macalin. Wax badan bay isweydaarsadeen. Inta soo baxaysa waxaa laga warhayaa in waxyaabihii dhacay labadii bilood ee u dambeeyey ay hay-adaha iyo hay-adaha kale, IATA oo kale, ay ka warwarsan yihiin, isla markaana laga wada hadlay sidii war fariin buuxda iyo war buuxda, report buuxa, warbixin buuxda ay Soomaaliya usoo gudbin lahayd, iyadoo ka run sheegaysa sida wax u jiraan iyo hawooyinka. Inta badanna waad analyse garin jirto dhinaca duulista, aad baad ugu xidhnay. Maxaa kaaga soo baxay wadahadalladaas iyo sida wax u socdaanba?
Axmedow, Horta dhulgariir buu ahaa. Siyaasad waxay ahayd shift weyn oo la guuray. MOU-gan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala saxdeen, arrimo aynu falanqeyn doono aada u waaweyn baa ka dhashay. Dalalka geeska fajicisay ku noqotay iyo guud ahaan beesha caalamka. Waxyaabaha xiisaha leh aadka u cajiibka waxaa ka mid ah dunidu badankeedu may fahamsanayn waxyaabaha aynu ku guuldaraysanay state ahaan, Somaliland ahaan. Waxaa ka mid ah inay inagu qadiyadeena iyo doodeena iyo kiiskeenna aynu beesha caalamka iyo dunida fahamsiino. Muhiimadda ugu weyn ee heshiiskan uu lahaa waxaa ka mid ah, horta waxaa lagu fahmay maxay tooley Somaliland doodeedu noocay tahay sharciyan iyo siyaasiyanba iyo waxay ahaan jirtay.
sharciyan
Taariikhdu mar walba oo iyadaa fura ah, taariikhdu waa mudan, waa jira markhaati leh, iyadaa dunida hagtaa. Markaa Somaliland inay dal markeeda horeba Ingiriiska ka qaatay in xornimo, inay 26-kii Juun maxay tolay xorriyadeeda qaadatay inay ahayd baa la fahmayey. Sababtii la iskugu biiray jabhadii SNM, sacrificekii la sameeyey, burburkii iyo dagaaladii iyo dhibaatooyinka loo maray in qarankan la dhiso, 91-kiina Burco lagaga dhawaaqo. Yacni dunidu way fahamtay maanta. Yacni waxaan odhan karaa doorashooyinkaynu qabanaynay sida ay dunida u gaadheen
Waxaa ka saameyn badnaa.
Umay waxa ka saameyn badnaa tan ayaa ka weyn, umay gaadhin siday tan u gaadhay.
Sida miidiyaha u gashay.
Si kasta.
Iyo siyaasiyiinta iyo
Ha maanta Waxyaabaha arrintan ay furtay waxaa ka mid ah qodobadii saddexda ahaa aynu sheegnay ee ahaa kiiskeenna inaynu geyno maxkamad iyo doodo sharci. Tani maanta way caawinaysaa, maanta waa lagu dhiiran karaa, laakiin intii ka horreysay laguma dhiiran karin. Waxaa kaloo iyaduna xiisa leh oo aynu aada u falanqeyn doonaa siday kaga jawaabeen qolada Xamar iyo Xasan Sheekh, oo iyaguna arrintan xiisa u yeelay oo inoo shaqeeyey runtii. Yacni waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu ahaa madaxweynaha ee hore, muddaxileedkiisa hore, iyo muddadii 5ta sano ahayd oo mucaaridka ahaa, iyo iminkuu madaxweyne yahay, inaanay waxba u tarin, aan waxba ka baran. Weli waxaad moodaa inuu yahay ciyaala malcaamadkii de joogay fiilashii iskuullada ya maqaran, maxay ahaayeen hay'adihii dee khayriga ahaayee uu maamuli jiray iyo Gadar iyo meelaha lacagta laga soo qaadan jiray inuu ku yimaado. Wuxuu uga falceliyay si caadifad leh. Taasi markaa waxay keentay inay arrintani xiise yeelato oo beesha caalamka iyo dunida inteeda kaloo dhan ay usoo jeesato. Su-aashii baan haddaba u imanaya. 1dii January markii heshiiskaasi u dhacay, waxay ka falceliyeen diyaarad diblomaasiyadeed oo ka imanaysay Addis Ababa inay hakiyaan ama ay joojiyaan. Halkaasay xiisadda hawadu mar labaad ka soo bilaabmatay ama ay ka unkuntay. Haddaba sidaynu ogsoonahay, arrimaha hawada waxaad looga dhigay wax la yidhaahdo civil oo looga saaray siyaasad iyo arrimo military intaba waa laga saaray. Shirkii ka dhacay meesha la Chicago.
Chicago Conference.
Ha.
Venice.
Ayaa maxay tolay 1944 ilaa 1947, 52 dal baa saxeexay waxaa la Chicago Convention. Marka Chicago Convention wuxuu leeyahay arrimaha ibni aadanimada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha diblomaasiyadda, isu socodka bulshada, waxyaabahaasoo dhan inaan la siyaasadayn oo dalalku si kasta iyagoo isku haya diblomaasi ahaan, military ahaan, in haddana hawooyinkii la wada isticmaali karayo oo la wadaagi karayo, si ay hawadu u noqoto meel safe ah oo badqabkeedu sarreeyo oo laysku halayn karo. Waxaa kaloo cajiiba in maxay tolay dalal xitaa cola oo dagaalo ay ka dhexeeyaan inay hawada wada isticmaali karaan. Waxaa kaloo iyana jirtaa in dalalku ay isu maamuli karaanba oo arrimahani iminka tusaale ahaan Jabuuti hawada waxa u maamushay Etoobiya. Dalal fara badanoo waxaa jira markaa uu isku xiran yahay flight information regionkoodu oo ay iyagu wadaagaan. Marka iyagu FIR-koodu ha iyagoo iyagu maxay tolay aan maxay tolay arrimaha ka fikirin ayaa waxay qaadeen tallaabo qaldan, diyaaraddaasay celiyeen. Markii dambena diyaarad kaloo ganacsi oo cargoga sida ayaa haddana damceen inay celiyaan. Haddana waxay damceen inay celiyaan diyaarad caafimaad, humanitarian, arrin ibni aadamnimo oo arrin aada u khatara, siduu inoo sheegay mid ka mida mulkiilayaasha World Remit, Ismaaciil Axmed, oo weliba walaalkii usoo kareeyey diyaarad ambulance intaana la hor istaagay. Waxyaabahaasoo dhami waxa ay maxay tolay ka turjumaysaa inaanay Soomaaliya ahayn dal bisil, ay yihiin dad hogaamiye kooxeeda oo weli ku jira nidaamkii burcadbadeeda ee lacagaha ay ka sameynayeen, ay ku maalgeshanayeen Islii iyo Nairobi iyo East Africa u shaqaynaya, hawadiina isbaara dhigtaan ayay damceen. Marka taasina waxay noqotay inay Somaliland markaa ka falceliso oo ay iyadu hawadeeda u daba fadhiisan Xamare ay si dhaba u maamulato, oo waxyaabihii muhiimadda lahaa ee marka hore la xeerinayey ay gebi ahaanba meesha ka baxaan. Ilaa iminkana intaynu ogsoonahay sideediiba u socdaan. Arrimaha waxyaabihii ka dhashay waxaa ka mid ah inay khatara dhici karaan, in informationna fara badan diyaaradaha hawada madani la siiyey. Waxaa kaloo imika ay xaajadu maraysaa, sida aad sheegtay, ICAO East Africa waxay ku leeyihin xarun weyn oo arrimahan ay ka hadlaan, inay halkaa qoladii ugu yeedheen Soomaaliya, in laba arrin lagu yiri kasoo jawaaba, in maxay tolay arrintani sababta u dhacday iyo platform in la abuuro lagu wada hadashiiyo iyaga iyo in Somaliland. Marka waxaanu eegi doonaa labadaa arrin sida ay uga soo jawaabaan. Marka halkaa waxaa ka dhalan doontaa in haddii ay markaa taa si fiican uga soo jawaabi waayaan, in Somaliland loo yeedho, iyadana doodeeda la weydiiyo. Markaa qasab in la farageliyo ayaa iyaduna ma garanaysaa ayay iman doontaa.
Arrintaas Soomaaliya markii ka falcelisay, maadaama MOG mug FIR Muqdisho FIR ay la wada isticmaalo, sidee bay Somaliland uga faa'iidaystay baad is leedahay khaladaadkii?
Galeen nidaamka duulista rayidka ee Soomaaliya.
Horta
Somaliland fursadda halkay fursadda ka heshay baad isleedahay?
Horta Somaliland Horta Somaliland waxyaabaha u faa'iideeyo, horta jaaniskani waa jaanis weyn oo waxaan aaminsanahay inaanu xataa dib u soo marayn, waana arrin dul taallaa sidai uga faa'iideeyaan siyaasadda guud ahaan in xukuumadda uga taalla Madaxweyne Muuse Biixi iyo hay-adda duulimaadyada in Somaliland sidai arrintaa uga faa'iideeyaan.
Arrimaha marka laga yimaado.
Waxaan u arkaa inay tahay fursad meel la arag ah. Anigu waxa ii muuqataa qaladaadka ay galeen sababta sida technicalityga looga faa'iidaysan ahayd: kow, dadkii aqoonta lahaa, resourceka oo ay Somaliland marka horeba haysatay, dad aqoon leh oo shaqadan qaban karaya. Laba, inay haysatay qalab, material ay ku qaban karayso adeegan. Mar haddaad isla hayso dadkii aqoonta iyo khibradda lahaa iyo materialkii lagu shaqaynayay, arrintaasi waxa weeyaan laba arrimoodoo siday isu waafaqaan ay adag tahayoo markaa waxaad qaban kartaa halka aad u socotiyo tallaabadaad qaadi karto. Qodobka saddexaad, madaarada la fadhiisanayo ee tusaale ahaan madaarka Burco, ka Boorama, ka Hargeysa, ka Ceerigaabo iyo ka Berbera, intaba de Soomaaliya ma maamusho. Oo sababta loo bixiyo lacagtan ay taaya qaado iyo sababtan magaranaysa hawooyinka loo wadaagaya waxa weeye, haddii ay lisman diyaarado ay dhibaata ku dhacdo, inay fadhiisan karaan madaarka Cigaal International Airport iyo ka Berbera. Kiina markaa maamulkeedii gacanta kuma hayaan iyagu, oo awood ay ku gaaraanna ma laha, waxna kagama qaban karayaan. Kaasna waa ka saddexaade arrintan u saamay inaynu haysano xarun ku filan diyaaradaha ay nala macaamila iyo kuwa dusheenna marayaba, inaynu ka hagi karno, fadhiisin karno, shidaal ka qaadan karaan, cilad kasaare lagu samayn karo, intaba iyana aynu hayno oo aynu weliba inagu maamulno, Somaliland maamusho, u madax bannaantay, cid la wadaagtaana habeerataana jirin. Waa jaaniska saddexaadee ugu weyn. Markaa saddexdaa fursadood baa u saamaxay in shaqadan la qabto, weliba la sii wadi karo.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Nuuraddiin Ibraahim Cabdi, aqoon-yahan. Xubinta ku xigta ayaynu geli doonaa, iyana doorashooyinkii baynu eegi doonaa, laakiin qeybteenan hore waraysiga waxaynu kusoo gabagabayn doonaa labadaas aragtiyood iyo labadaa maxay arrimood aynu falaqayne ee MU-ga iyo arrinta airspace-ka. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Axmed Cabdiraxmaan iyo guud ahaan bahda Sahan
Waa isaga iman doonaa barnaamijkeena kan xiga oo doorashada iyo habka ay u socoto iyo xubnahan la bedelay commissionka iyo baynu geli doonaa iyo xaaladda kale ee maxay arrintan xigta.
Insha Allahu diyaar baynu nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.